Shaadhkuu ka qaatay, kii wada anfacay wuu wada xidhay, kii diidayna wuu diiday. Sawirkiina halkaa keena iyagoo diyaaradda hoos taagan.
Maxaa option ahaa markaa? Optionka kale haysteen ma ii sheegi kartaa?
Optionku wuxuu ahaa dhar bay xidhnaayeen, waxaa loo geeyey shaadhadh iyo macawiso. Dharka loo geeyey ee la siiyey wuxuu ahaa shaadh iyo macawis iyo dharka setka ah ee sportiska ah. Kii uu rabuu qofku qaatay.
Ha, marka macawistii iyo shaarkiibuu iska diido, choiceka kale inay calanka buluuga ah qaataan.
Halkaasna
Waxa weye choicekaagu inaad macawistaa xidhato oo diyaaradda ku raacdo iyo inaad suudhkaa xidhato oo calanka buluuga ah, labada kala dooro, adaa choice kale. That's a choice to you, that's a choice, soo maaha, Xaaji Ibraahino? To you that's a full choice.
Hadal hadal Hadalkayga intaad xagga dambe kaga timaado dee hal kelmad ha ku dhegin. Statementkayga oo dhan wada.
Maya, de to you that's a full choice, soo maaha? Qofku choiceka ila qofku shandad lama hordhigin oo ima lihid, waxaa la hordhigay shandad buuxda oo waxaa la yidhi labiska doonta ka xidho, sidaa maad odhan.
Oo
Waxaa tiri waxaa la yidhi macawistuu xidhnaa. Eeg hadda, macawistu dee dhegayso, macawistu ku xidhnaa ee uu jeelka markuu ku jiray ku xidhnaa iyo shaarkii uu xidhnaa markuu jeelka ku jiray, inuu kaa ku dhoofo iyo inuu calankaa buluuga ah qaato, labadaa choice unbuu haysta, only the two choice. Markaa kay dooranayaan iyagay jirtay baa tidhi, laakiin they had only those two choice: macawis uraysa oo qarxun oo uu jeelka ku xidhnaa oo uraysa inuu xidho diyaaradda la raaco iyo inuu suudhka xidho, labadaasay choicekooda ahaa, saasaa tidhi.
Dee Hadda ma maygii baad igala wareegtay mise su-aal baa weydiinaya?
Maya, saasaa tidhi, soo maha?
May, ma su-aal baa mise maygii baad u baahan tahay oon kuu dhiibnaa?
Maya, I'm just clarifying hadalkaaga.
Okay, sawirkan eeg, sawirkan eeg, sawirkan eeg. Ninka diyaaradda koraya shaadh iyo surwaal buu xidhan yahay. Ka wheelchairka saaran waxba ma xidhna, dhar uniformkii ma xidhna. Weliba dee intan maaha ay picture full ah jira oo 25koodaba diyaaradda ay hoos taagan yihiin, Cabdikariinow.
Waan soo raadinayaa, isug.
Yes, mid shaadhkuu xidhan yahay, mid labaduu xidhan yahay, mid surwaalkuu xidhan yahay, mid ma xidhna. So waxay ahayd qofka option siyaasadeed buuna ahaa. Marka kan 2da bilood raashinka la siinayay, suudka loo iibiyey, la siyaasadeeyey, waad ku haysataa, waad approve garaysay messagekiisa. Kan kale ee siyaasadaysan because kuma anfacdo waad diidaysa. Dee labadaba waan garan karaa, absolutely, labadaba waan fahmi karaa inaad tidhaahdo kani ima anfaco oo isaga dhinac maqluubkan u rogayaa, kana wuu i anfacay oo waan tigaraynaya, waan saxaya. Dee labadaasiba waan garan karaaba aniga, waana fahmaya, adaana xaq u leh, waayo wixii laga hadlayay waaba siyaasad baynu ka sheekaynaynaa dee. So adiguna dhinaca ku anfacda kaad rabtana maqluubka u rog, kaad rabtana tigare oo kor u qaad.
Xaaji Ibraahino, maxay suudharkani markaa suudhar kala jaada u noqon waaye? Qaar casaana, qaar maxay ahayde beerbala, qaar maxay ahayde bunniya, maxaa wada buluug ka dhigay iyo calankii Soomaalida?
Dee waanaaba kule waa siyaasad baan ku
Haddii uu choice jiray, maxaa suudharka wada buluug iyo calankii Soomaalida ka dhigay? Maxaa ka dhigi waaye kala rag kala jaajaada haddii uu choice jiray?
Oo kuwan kale ee aan xidhnayn midna ama shaadhka ka xidhan aan surwaalka ka xidhnayn, iyaga maxaan ku tilmaanaa?
Way leekaan waaye, waaba loo waayey ba suudharku may badnayn dee. May Dee may badnayn suudharku, may wada badnayn, intaasoo suudhun baa la keenay, kuwan kale wax loo xidhaa la waayey.
Iyaga waa loo waayey. Hadda picture kan eeg, kaa surwaal madow buu xidhan yahay,
Dee wax kaloo loo xidhaa la waayey. Suudharka nimanka la sii daayo suudharka la keenay baa kala badnaa. Marka nimankan aan suudharka xidhnayn waxay xidhaan baa loo waayey, laakiin choiceku wuxuu ahaa inay calamadan buluuga ah xidhaan, because haddaanay calanka buluuga ah lagu khasbin, kala rag kaloo kala jaajaado, suudhar kala jaajaada bay ahaan lahaa.
Sawirka eeg horta.
Maxaa wada buluug iyo calanka buluug oo keliya ka wada dhigay suudhka?
Sawirkan eeg.
War dee hedha fallaadhi gilgilasho kaagama godo, Xaaji Ibraahino.
Bal sawirkan horta eeg.
Waa calan buluuya baad arkaa, shan nin oo halkaa ka muuqda calan buluuya ba xidhan Soomaaliya.
Dharka madow ma aragtaa?
Mid buniya ma xidhna, mid beerbala ma xidhna, waxay wada xidhan yihiin buluu iyo calankii Soomaaliyeed bay wada xidhan yihiin.
Maya dee handbrake.
Haddii uu choice jiray, maxaa calanka wada buluu ka dhigay suudharka? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa, macaruur baanu nama shalay baanu dhaawadna.
Maya, hadalka.
Walaalo, fallaadhi gilgilasho kaagama godo, iskaamu.
Xaaji, horta xaaji, codkaagu wuu yara dhuubtay. Xaaji, soo dhowow.
Taa lafteedaan garanaya, laakiin ninkaas dharka madow xidhan iyo ka ka dambeeya way isku size. Kaasi waa xidhay, kaasi waa qaatay choiceka, isagaa qaatay.
Adigu kuma odhan size kamaan hadlina, waxaan kugu idhi suudharka la keenay ee buluuga ah iyo raggaa kala badan la sii daayey. Suudharka intii la hayay markay suudharkii xidhaan, intii kale maqaawanaan bay diyaaradda ku raacaan, soo ina marya ku raacaan maaha.
Marka dhowr iyo toban baa soo helay miya?
Maxaa dhowr iyo tobana? Laba nin unbaa midna suud madow xidhan yahay, midna macaws xidhan yahay, soo maha? Inta kale wada calan buluuyaba xidhan yihin.
Maya.
Iyo islaanta un baan xidhnayn.
Kan surwaalka madow xidhan ka warran.
War ma dhammaysateen haddaba?
Dee hadalkaygu dhinac buu kaa maray, waad isdhaafinaysaa dee, Xaji Ibraahim.
Ma dhammaysateen, ma dhammaysateen?
Waay, Trigay.
Aniga baan looyar ahaan u qabsaday, ma garata.
Walaalo.
Ii sug, waay, haye, xaaji, kelmaddaa ii daa inaadeer. Ha xaaji, kelmaddaa ii daa inaadeer.
Suhuur baa u dhiibtid horta hore
Kelmaddaasaan suhuure adaan kuu dhiibaya inaadeer, kelmaddaasaan leeyahay, sug. Waaya, horta Triigay inaadeer gacaliso, horta waa naga qaldanta caawa inaad waxaad hadda nagula doodaysa annaga nimanka halkaas saaran ayaad waxaad leedahay dhar baa loo xidhay iyo dhar bay qaateen. Waxaad halkan la soo fadhidaa inaad nagala hadlayso xuquuqda bini'aadanka. Nimankan annaga meeshan markay imaanayeen uma ay imaan inaan nagu dhar u soo gelino. Maanta iyagoo soconaya haddaanu idiin soconinay bay buro sidaa. Triga, annaga runta kuu sheegayna inaadeer.
Saxsantahay, macnaha kugu
Dembiilaya inaadeer, muudhka galgacalsa, runtan kuu sheegayna, dembiilayaal weeye nimankan.
Sax, waa runta.
Nin dembiile abaad intaa halkaa noo soo fadhiista inaadeer waxaadna weydiinaysaa oodna leedahay maxaad dhar ugu soo gelin weydeen? Bal ka waran.
Waa isagoo qaawan.
Nagama qaldanin.
Isagoo qoodhaha luxaya maasaas.
De maxaad bal eeg Triga, inaad hadda inaad qof sidii qof weyn baan kula hadlay. De barorta sug, de barorta sug.
Ku soco.
Sug inaadeer, si dhabaan macnaha kuula hadlaynaa. Waxaan kuugu sheegaynaa caqliga aad meesha inaadeer ku haysid oo aad leedahay war nimankani waa nimankii deegaanka iyaga 9-ka bilood weerarka ku ahaa, dagaalka ugu soo diyaar garoobay lahaa, dhulka melihidin ugu talagalay wax walba. Intaas haddaanu u soo dhiibnay oo weliba aanu xishoonnay baanu burasida. Ma nimankii dadka yaga dhiigga yaga xalaashaday baanu suudo u soo gelinaa baad adigu aaminsanta oo aan ka dhignaa niman dembiile, niman bahalkeero boqortooyo oo kale aan ka dhignaa miya? Nacasnimada aad la soo taagantahay maxay tahay inaad dee caqligaad noogu sheekaysa maxay tahay?
Maya, inaad abuse garayso waad ku sax. Waa bandhegayso Cabdikarim, hadalkaygii baa ku dhaafay. Hodan waxaan ku idhi na meesha cadow baa is helay, maxaabiis baa la iska qabsaday, gacmaha la iska jarayaa, lugaha la iska jarayaa, waa la isdooxayaa. Waa maxay? Anigu mabaan odhanba maxaa ugu naxariisan weydeen, kumabaan odhanba anigu halkaaba maan ka odhan. Laakiin inantu iyadaa Hodan baa waxay idinku eedaysay nimanka waa dhibaatayseen. Anigu iyadaaba runta u sheegan ku idhi oo ma naxariis baad ka sugaysay? Waa maxay nimanka waad dhibaatayseen? Niman cadow qabteen oo maxaabiis loo haysto, ma naxariis baad ka sugaysay dadka haysta? Maxaad la cabanaysaa baan ku idhi, ma garanaysaa? Anigu iyadaan la hadlayay. Ee, adaa ka murmaya waxaad tidhi, adaa ka murmaya, dee dhegayso, adaa ka murmaa waxaad tidhi ma anaan walaal dhibaatayn jirin, ma anaan walaalo abuse garayn jirin, si wanaagsan baan u haynay. Haddana adigiibaa ile oo soo cadowga iyagii may ahayno, namay laynaynin, waxaan doonaan ku samaynayna. Adigiiba Cabdikariin oo kala hadlay. Horta dhagahaaga iyo afkaagu maysa maqlaan walaal.
Triigay Inaadeer Triigay, horta muurkay gal maya horta i dhegeyso.
Anuu naxariis kuu weydiin maayo, anuu naxariis nimanka kuma weydiinayo.
Maya.
Laakiin waxaan ku leeyahay waa laga hadlo inaa abuse garaynayseen oo dadku ka hadlo, shicibka adduunka ka hadlo, dee way furan tahay.
Suuro inaadeer horta i dhegeyso dee Triigay inaadeer. Horta i dhegeyso. Annaga hadda horta Triigay inaadeer Haye,
Horta inaad tiraa maanaan adaa yidhi maan abuse garayn, dee waa abuse garayseen, waaba intaasu.
Maya inaadeer Triigay, horta waxaan kuu sheegayaa Waxaan diidana War horta bal inaadeer horta muurka gal inaadeer, waad wadanaysaa, waan ku siinayaa.
Waana sidaa aad sheegtay, cadow weeye. Soo ma?
Waxaanu diidanahay inaad halkan suura noola soo fadhiisatid annaga.
Anuu ma suurode, ku soco.
De haye inaadeer, sug Triigda horta bal waayahay inaadeer waa ku siinaya, adaa hadlaya, sug aan intaa dhammeeye. Waxaan diidanahay waxa aad hadda adigu ku doodaysaa waa waxaan absolutely aana sinaba ku aqbali karin. Waanu ku dhegaysanaynaa, dulqaadaan kugu dhegaysana waa leenahay, laakiinse adigu halkan waxaad hadda annaga dacwad noogu timi ood leedahay nimanba calan buluuga loo soo xidhay. Nimankan maxaabiista waanu haynaa, si sharcigu waafaqsan baan ula dhaqanaa. Nimankan dadka maanta gacanta ku haya waa dadka ugu ammaanka badan, waa niman maanta lagu hadlayn kara inay naftooda, waa nimanka ka ilaaliya dadka deegaanka, kuwaasoo dadkoodii xitaa qayb ay ka laayeen ayay ka ilaaliyaan, nabadgelyadooday damaanad qaadeen, ayagaa hortaagan. Qof annaga oo reeshii shakhsi SSC ah awooduma lahay xitaa xeryaha ciidamada meel u dhow inuu tago, dhowr kilomitir iyo meel abaa laga waardiyaya meel. Marka qof shakhsiga caadiya iska tegi kara ma dad khaasa ayaa loo ogolyahay inay gudaha galaan sharciyaha.
Akhrisan maayaan, danna kama lehe, iska daa. Maxaad
Inaad ahaa intaasaan dhammaynaya, isug. Maya dee waa dadkaan rabaa inaan fahansiiya, isugina sharciyay dadka gudaha dadka gelaya.
Waa dad la ogol yahay keliya oo kaarar wata, kuwa UN-ka u shaqaynaya, kuwa hay-adaha, dad khaasa oo weliba la baadhay oo kaamarooyin iyo wax walba laga eegay ayaa gala gudaha. Adigu marka hadda Ilaah baa idinku dhaarsheey, waxaan tiriigay la yaabay aragtida halkan la soo fadhiista. Waxaad leedahay annagiiba waxaad nagu haysataa calan baad u soo xidheen, way caatay ahaayeen, dhar kala jaanjaanay qabeen, wax noocaasaad ka hadlaysaa. Nimankani inaadeer waa dembiilayaal dhiigga dadkayaga bannaystay bay ahaayeen.
Waa hagaaga haddaba.
Inay soo maya Xaqiiqdan kuu sheegaynaya, sug inaadeer, annagaa runta kuu sheegay.
Intaa waa tiri. Waa tiri dama inaad intaa waa tiri weli waad ku
Inaadeer sug dee dee hay aan kuu dhiibe inaadeer macaanta waan dhamayn, adaa qaadanaya, sug isdifaaca haddaa rabtid inaadeer.
Haye.
May si dhabaan waxaan uga xanaaqay dooda aad la soo istaagaysood leedahay dharka. War nimankani mudday meesha joogeen, dadka way la qabsadeen calankan buluugga ah iyo waxana dee deegaanka ku jira, deegaankay ku nool yihiin baaba ahaaba. Marka calan buluug iyagoo hadda dhib uma ay arkinba. Qofku markuu Hargeyso kale joogo dhib wuu u arki karaa, laakiin 2 sano bay meeshan ku noolaayeen. Calanka buluugga maalin walba wuu ka soo horbaxaa, saldhigay ku xidhan yihiin buu saaran yahay. Marka iyagu hadda dhibba uma ay arkin. Taas waa qodob. Marka inaadan annaga ha nagu ceebsanina oo halkan ha noola soo fadhiisanina maxaad calan buluuga iyo suud u soo. Annagu kuwaanu soo daynayno, ifan xitaa haddaanu soo dayno, suud baa tiri waxba usoo xidhi mayno, dharka ay qabeen oo ku joogaan baanu kusoo daynayna, sababtoo ah damiirkayagu nama siinayo nimanka dhiiggayaga dadkayaga usoo diyaargaroobo qaalkood dadkayaga xitaa dhibaato gaarsiiyey inaanu dhar usoo xidhno. Seeba maxay soo dooneen marka hore? Ma inaanu soo carfino barfuuniyo kusoo buufino? Absolutely inaadan waa qalad.
Okay, madam.
Gartaasna nooguma lihidin xaq, xaqna nooguma lihidinin inaad ku doodaanna xaq uma lihid. Marka qaado inaadan.
Haa, horta anigu to eeg, arrinka waa laga hadlayay walaalo, anigu maan furin dooda.
Ku celcelinina waxa keena dee war soo salaamaya.
Suhuuri anaa laysiiye, ukaadi.
Dee maxaa walaale marka miyaynu ku fadhiyanaa maanta?
Waaban maya, waaban dhamaynaya.
Waaya.
Dee ukaadi, imakaaba igu dambaysa.
Suhuuray qaado inaad maytarigay maa ku xigtay inaad ku xigtid gabadhaas.
Maya, dhegeyso, adaan Adaan ku tiri, eeg, waad i eedaysay dee, inaad aran kaaga jawaabo, waad i eedaysay, anaad i eedaysay. Biniaadmiga lama eedeeyo.
Suhuuray inaad qaado markay dhamayso.
Eeg hadda, Biniaadmiga lama eedeeyo. Anigu topic meesha ka socday baan ka qayb qaatay, Cabdikariino. Aniga ha igu odhanin intaad noo timi ayaadna leedahay nimanka maxaa suudhka ugu xidheen. No, doodii meesha ka socotay unbaan anigu qaybtayda ka qaatay. Waxaan anigu kuula imi may jirin, Cabdikariino. Adiga iyo inan Hodan laydhaaba halkaa murmayey, waxay kugu tidhi ciidamada si xun baa u gasheen. Iyadaa topic-ga bilowday, adiguna waad la waday. Ibraahimna waa soo galay sheekada, inantaas Uurna way soo gashay, waynu ka wada hadlayna. Waxaad aniga imika igu haysato eed ii leedahay dad cadowga iyaga ah baadna leedahay sidan, baadna leedahay sidan. No, kuma lihisina in adeer. Waxaan baynu topic-geen ka wada hadlaan ka qayb qaatay nimanka ina la dhibaateeyey oo lagu qasbay calan buluuga inay qaataan, oonay maxaabiis sideeda loola dhaqmin, oo lagu tuntay, oo dhibaataysnaayeen, qaar curyaamiin ahaayeen, oo qaar waalaayeen, oo qaar dhibaato badani ka socotay unbaa meesha laga hadlayey. Intaasi uman aniguna ka qayb qaatay. Marka waxaad aniga gaar dadka igala baxdo, Cabdikariino, ood aniga igu eedaysa, dee walaal meesha ma yaalaan, ilan sheeko meesha ka socotay bay ahayde. Don't attack me, don't single me out. Marka topic maxay day dadka ka dhexeeya meesha ka wada socdo waa qalade. Maxaad aniga igu haysataa? Anigo Muuse Biixi baan kuula ekaaday. Muuse Biixi baa kugu soo duulay, ciidamadiisii baa kugu soo duulay. Inaku waxaynu nahay dad friends ah oo meesha ku sheekaysanaya oo kala fikira oo fikro kala duwan isweydaarsanaya. Marka don't try to attack me, walaalo. I'm sorry, waad iga gardarantay, waanaad iga xaq darantay. Adaa topic-ga furtay, waanan ka qayb qaatay. Inaad igu qabsato maaha dee oo fikirkayga iyo opinionkayga. Adigaba kaaga kuguma qabsanin. Waan ka baxay hadalka, ku socda marka.
Waay, Suhuur baan siinana inaad Suhuur baan siinana.
War heedha in adeer, wallaahi bilaahi waa cajiib. Adduunka waxaan maqli jiray wax walba waad arkaysaa. Horta hal baan meeshan ka dhawaajinayaa. Waxaa la yidhi way jajabnaayeenoo qaar way waalaayeen. Jajabka meesha madfac iyo bahalkii baa ka dhacay oo caruuro dhalanayo sanad jira xataa lagu dilayay. Marka maxaa lagu samayn lahaa? Jajabka saxaabada kuma dhicinoo niman dagaalamayo inay dad dhiigooda banaystaan xalaashadan u yimi bay horta ahaayeen. Horta taas waa kow. Ujeedadan gabadhii meesha ka degtay baa horta hadalka waxay tiri, waxay dhaheen maalinta qof laga dilo ayaa naloo soo dayn jiray. Haddii laguu soo dayn jiray maxsaad u noolayd? Marka haddii qof laguu soo dayn jiray, sidee meel dhan oo kala dambayn leh oo ciidan joogo oo dad joogo qof laguu soo daayay, qofkiisii la dilay maku dayn lahaa? Sakiin buu kugu jarjari lahaa.
Iska daa sii dayna xataa.
War maxaabiista dayacan baa laga hadlayaa ee dagaal lagama hadlayo. Dagaalkii bay nagu celisay.
Saasay tiri, sidaasay tiri, dayacan ma dayaca dee jajabka way jajabnaayeen.
Maya, dagaalkii hay nagu celineen, idinkuna waa dagaalamteen.
Dhegayso dee horta dadka waa dhex carartaa.
Maxaabiista dayacan baa laga hadlaya, qaarna la xumaysan iyo qaarna la xanaaneeyo baa laga hadlaya.
Dadkana waa dhegayso.
Maxaa maxaabiista
Dhegayso, xanaanada dhakhtar baa la geeyey, cuntana waa la siinaya, dhakhtarna waa la
Xanaanada marka la yidhaahdo maxaabiista waa dayacdeen, waa dayacdeen, darxumaana ka muuqata waa
dee aan dhamaysto dee aan dhex ordina, maxaa khaldan warda Cabdikariim?
Runayda runtaa ka xanaaqaysaan, dadkan dayacani way dayacan yihiin.
Ha dayacan.